Dowladda hoose ee degmada Gabiiley oo uu hormuud ka yahay maayirka magaalada Gabiiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi ayaa kulan la qaadatay 43 arday oo ka mid a ardayda dhigata jaamacadda Timacadde, islamarkaasina ay dowladda hoose ee degmada Gabiiley ka bixiso fiiga jaamacaddaasi. Kulankani oo ahaa kulan isxogwaraysiya ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiiley, maayirka iyo maayir ku-xigeenka magaalada Gabiiley. Waxaana halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Gabiiley, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiiley, kuwaasi oo dhammaantood ardayda ku dhiirageliyey in ay sameeyaan dadaal si aan u khasaarin tacabka uu qarankani ku tabcayo.
Kulankan wuxuu daaranaa: kow, isxog waraysi; laba, dardaaran iyo in guddida joogtada iyo ardaydu waxa weeye ay isbarato. Waxaan idinka doonaynaa inaad ku dadaashaan waxbarashada oo aqoonta aad dhiganaysaan aad ku dadaashaan. Ta labaad waxa weeye inaad dareentaan hantida aad wax ku baranaysaan inay hantidiinnii tahay. Marka inaad nagu ammaantaan iyo inaad abaal noogu haysaan midna idinkama doono. Waxaa idinka rabnaa ujeeddadaynu ka leenahay oo ah inaad si fiican wax u barataan. Fursaddanna dowladda hoose waxay siisay waa jaamacadda.
Keliya waxaan idiin soo jeedinayna oo sidaa maanta xaqii aad qaranka ku lahaydeen, aad idinku aad ku lahaydeen, maanta uu qaranku u gartay, idina inaad u garataan xaqa qaranku idigu leeyahay.
Isugu nimidna kolley kulankeennan wuxuu daarnaa isbarashadeenna iyo inaynu sugaano iyo in idinkana waajibaadkii laydinku lahaa iyo waxyaabihii laydin gashanayay iyo tadawurka laydinku samaynayo iyo dhaqaalaha laydinku bixinayo inaad ogaataan oo aad dee dareen qabtaan in feedback idinka soo noqdo, inaad noqotaan ardaydii gaarka ahayd ee dowladda hoose ood idinkuna noqotaan role model laydinka sugay inaad ardayda kale ee aan waxbarashada helin ee aan ka faa'iidaysan waxbarashadan ee suuqa joogtaan inaad ka duwanaataan.
Waxa kaliyaanu idinku dardaaraynaa waxa weeyaan uun inaad dad tayala noqoto oo aad feedback fiican ku soo celisaan gobolkiina iyo waalidkiinii intaba, oo maanta ardayda kale ee dee reerkoogu la daba taagan yahay aad ka wanaagsanaataan.
Idinkuna ardaydeedii ka dambaysa xataa kuwa dhali doontaan, intan ka badan baad ka bixin doontaan insha Allah inaanu sii socotay.
Markaynu wax baranaynu barwaaqada gaari. Macnaheedu waxbarashadu waxa weeyaan inaynu qiimaheena iyo galdaloolooyinkeenna aynu garanno.
Jaamacaddiiba la dhisayo waa la jeclo iyo damqasho kulley ardayda loo hayo aqoonta gobolkuna ay kor u kacdo.
Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.